اليتيم، لا تخلي قلبه الحزين.
مات أبي، مات أبي.
امسح دمعة اليتيم، لا تخلي قلبه حزين.
مات أبي.
امسح دمعة اليتيم، لا تخلي قلبه الحزين.
مات أبي، مات أبي.
امسح دمعة اليتيم، لا تخلي قلبه حزين.
مات أبي.
امسح دمعة اليتيم، لا تخلي قلبه الحزين.
مات أبي، مات أبي.
امسح دمعة اليتيم، لا تخلي قلبه حزين.
Daarisaawan iidiisa wana farxisan Ilaah anuguna farxisan Ilaah nii farxi ajri xasanaad Ilaah nii sii khayr Ilaah nii sii maanta anuguna farxisan maanta aakhir Ilaah nii farxiyo.
Abtiyo waa ciidna waanay farxisan Ilaahay siinay oo anagana farxisan Ilaahay nii farxiyo herjanaad Ilaah nii dhigo siinay farxisan Ilaahay nii farxiyo idinkan.
Alxamdu ilmahay maanta waa noo iideen, waana la farxi sinoo la farxi. Ilaahay aniga farxiyo, intii haasina Allah usoo dhiibo, intii haasina baraka iima alla noo dani fil fil aakhiro jannad Ilaahay anoo kulmiisiyo.
Insha Allah waa mahadsantiin maadaama ilmaha dhar iid aanoo siiseen iyakoo dhar iid haysanin qayb badan aan rajeynaa sanadkan sanadkiis Ilaahay ana wada gaarsiiyo. Inakana saanoo iideyseen Ilaahay khayr Allah in wada siiyo, ilmaha noo farxiseen farxad fiican Ilaahay in siiyo.
Dhammaan daawadayaasha, akhristayaasha, dhegaystayaasha warbaahinta Risaala, waxaan idin leenahay mar kale mabruuk barnaamijkii quruxda badnaa ee sanadkii shanaad bishaan barakeysan ee Ramadaan aan ka shaqeynaynay, afuri oo hel laba ajir iyo ololaha ciidsiinta caruurta aytaamta iyo danyarta. Alxamdulilah, si qurux badan ayaa markaa sanadkii shanaad aan u fulinay. Qaybta afurinta, falilaahi alxamdu walmina, waxaan ku guuleysanay ilaa iyo 50 qoys inaan afurino sanala socoteen. Qeybaha wadarta guud ee lacagaha afurinta ee markaa dhegeystayaasha ina soo gaarsiiyeen oo ay ahayd $2,420. Qaybtan ciidsiinta waxaan qorsheenay, maasha Allah, haye warkama jibine, waxaa qorsheenay $810 in aan ku ciidsiino 20 wiil iyo 15 gabdhood. Marka wiilasha wiil la arkaa $18 waaye, laakiin kaba kuma jiraan. Gabdhuhuna gabar la arkaa $30 ayaan u qorsheenay. Marka falilaahi alxamdu walmina, ciidsiinteenii si wanaagsan ayay noogu dhacday. Qaybta kale ama wejiga labaad ayaan gudagali doonaa. Dhammaan walaalaha muxsiniintana waxaan leenahay si wanaagsan aan uga qayb qaadano, annagoo maskaxda ku hayno wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta qofka muslimka uu caawinayo walaalkiisa muslimka ah, isagana Ilaaha caawinayo, adduun iyo aakhiraba culays ma arkaayo. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno barnaamijkan qayimka ah, dadka aan caawinayno inaan inta aanan la gaarin annaga ayuu Ilaahay irdo badan oo khayr ah noogu furayaa. Falilaahi alxamdu walmina, tajrubo ahaan waan ku aragnay, alxamdu lilah. Tii aakhirana waan sugeynaa insha Allah. Allahna idin aqbalo sadaqaadkiina, qof waliba muraadkiiyo danaha khaaska u baxsadayna Allah u taam yeelo. Waadna mahadsantihiin. Ilaahay jannatulfirdows aan sanadkeen kulmiyo. Ilmuhu maxaa dhahdeen dadka sadaqaadka soo baxayay? Khayr Allah nii siiya dheh, khayr Allah nii siiya dheh. Idinkan ciid wanaagsan yaa.